Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض.
Hedhe boqoradaydayaabo Rabbi bay la tahayaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka sinawada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay waa mahadsantiin. Waa yahay sidaad muuqaalka sar ku saartay muuqaalkan saarto muuqaalkeeni habeenimo TikTok reaction. TikTok reaction waxaa kusoo qaadan jirnay keliya waxyaabo kala duwan, laakiin caawa waa barwaaqaysan yahay, waa mid duceysano. Waxaa soo islaamtay mid kamida gabdhihii ugu caansanaa TikToka ee u dhashtay wadankaas Ethiopia. Gabadhan waxa ay ahayd gabar haysato diinta Masiixiga. Ilaahay aa soo hanuuniyey gabadhii, waa soo hanuuntay ayadoo la qasbin. Ra'yigeeda, fikirkeeda iyo aqligeeda ayaa waxay kusoo gashay ama ay ku qaadatay diinta Islaamka. Taas ayaa maanta haysata baraha bulshada. Weliba gabadhani waxay ka mid tahay dadka ugu followerska badan markii laga hadlo dadka u dhashtay wadankaas Ethiopia, siiba gabdhaha. Gabadhan haddaba waxay nasiib u yeelan doontaa in Ramadaankaa soo socdo Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo in ay soomi doonto. Sidoo kaleeto muuqaalo kaloo TikTok soo raaci doona, laakiin waxaa ku bilaabeynaa qodobka ugu farxadda badan, kuwa faniga dib xajisanaynaye. Waxay la daawatiin gabadhii ashhaadka loo qabanayo, lasoo islaaminayo, ila daawado.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illa Allah.
Illa Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasuulullah.
Wa anna Isa.
Wa anna Isa.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Wa kalimatuhu.
Wa kalimatuhu.
Alqaha.
Alqaha.
Ila Maryam.
Ila Maryam.
Wa ruhun.
Ruhun.
Min.
Min.
Wal jannatu.
Wal jannatu.
Haqqun.
Haqqun.
Wan naru.
Wan naru.
Haqqun.
Haqqun.
Maasha Allah, kulley nasiib ay leedahay qofkii Ilaahay uu hanuun oo la rabo. Waxaa waaye meel dheer uma jira hanuunkaas. Hadda ka waran gabadhan haddii iyadoo gaala ay ku dhiman lahayd. Sidoo kale marka gabadhan ay soo islaamta, marka waxaa cunsurnimo bilaabeen dadkii kale Itoobiyaanka ahaa ee diimaha kala haystay, sida diinta Yuhuudda, diinta Masiixiga, kuwa loo caabudo, kuwa bilaadiina. Waxay bilaabeen gabadhii inay dhahaan waa la sixray, gabadhan caadi ma aha. Waxaa ogaatiin gaal waa gaal, gaaladan bilaashay diimo kala duwan haystaa maana. Marka Islaam laga hadlo hal meel ka soo wada jeedaan, Islaamku waa neceb yihiin. Halkaas ugu baxaynaa qodobka gabadhan. Commentiga dhanne Allahu akbar bis kusoo qoray, wax kale commentiga kusoo qorin. Waxay la daawatay marka muuqaalada kale ee TikTok reaction. Muuqaalkan isaga ah muuqaal dareenkiisa wato, waxaa daawadeen 1 milyan oo dada. Waa aaba Soomaaliyeed oo canug oo u yahay awoowe duudkaas ku wado, isagana waa yeel kale waaye, bakoorada ku socdaa.
Hedhe boqoradaydayaabo Rabbi bay la tahayaabo jidka toosan kugu beegaabo.
Dhab ahaan waa muuqaal dareenkiisa wato, waa aaba Soomaaliyeed canug awow u yahay oo wiilkiisa dhalay ayuu duudkaas ku wadaa. Waxaa comment ka bixiyeen muuqaalkan isaga sidaa ujeedo dad ku dhow 5000 oo comment, xitaa ajaanib ayaa commentiga soo qoraya. Yacni muuqaalada saan saameynta u leh aad iyo aad ayay dadku ugu falceliyaan. Waayahay, muuqaalka xiga TikTok reaction waxaa la dhahay askartii oo bilowday inay jaasaan. Wah, see camal waxsaan u jaasaa, waa askari uniformkii wata ah. Waxaa comment ka bixiyeen dad kumbanaana. Soomaaliya waa meesha keliya askarta xataa waalayin. Haye, ka bax wanaagsan ciyaarta day. Wah, wallaahi waxaa huwaa dadka qaar ee TikTok caanka ee dhalinyarada saa uma ciyaari karaan. Walaa askarigan waa ciyaaryahani ya gacmaha sidoo ka siinayo alaabihii Michael Jackson. Waayahay, muuqaalkan isagana waxaa daawadeen 1.7 million.
Ajaaniba ayaga xataa commentiga u daatay kadib markii aroos ka dhacay Muqdisho, fanaanadii ay fiirinaysa mid ka mid ah gabdhihii, weliba gabadha inay tahay unana gabadha aroosada saasay u fiirinaysaa fanaanada. Waa aroosadii, fanaanadii ay saas u fiirinaysaa, way yaabanta. War aroosadan maxay aragtay? Aroosadan oo saan dhan wax u fiirinayso, meeshaan wax yar ma yaalaani, aroosadan maxay aragtay? Fanaanada walaa way gacan gashay. Bismillah. Aroosada waxay tahay taa qoftaan lagu keeno arooska kees ya maxaa waaye, mikrofoonka fiirinaysaa, mar fanaanadii fiirinaysaa. Laga yaabaa aroosadan inay weligeed arkin meel hees laga qaadayo iyo xaflada nuucaana iyo kaleeto ah. Meesha waa Baydhabo horto. Marka waxaa laga yaabaa inay qof reemi iska ahayd oo isan waxaan weligeed isan arkin. Waayahay, muuqaalkeena habeennimo ee TikTok reactionkaas kusoo gabagabeynayna. Farxadda ugu weyn maanta social media siba TikTok waa gabadhaas soo islaamtay
وعباد الرحمن الذين يمشون
ee TikTok caanka ahayd. Gabadhan markii aragtay muuqaaladeeda hore, gabadhana islaami doonta xataa qofka isma dhahay, wuu ka baqi jiray qaabka u dhaqmayso, qaabka diinta masiixiyadda ugu weyneed, laakiin Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaa ogaataa marka gaalka adduunka ugu weyn maanta waa kulley Trump, waa maleyna Trump wuu soo hanuuni karaa. Yani qofku Ilaahay dhawaa hanuunina wuu hanuuni karaa, wax weyn maaha. Waxaan ka codsanayaa mar kale xilliga ashaadka loo qabanayo inaa mar kale la daawatiin qaabka lagu qabtay, ila daawada. Bal commentigana Allahu akbar waxa aan ahayn ha ku soo daabicina.
Ashhadu
Ashhadu
an laa ilaaha
Allah ilaha
illa Allahu
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan
Rasulullah
Rasulallah
wa anna Isa
wa anna Isa
abduhu
abduhu
wa rasuluhu
wa rasuluhu
wa kalimatuhu
wa kalimatuhu
alqaaha
alqaaha
ila Maryam
ila Maryam
wa ruuhun
ruuhun
min
min
wal jannatu
wal jannatu
haqqun
haqqun
wan naaru
wan naaru
haqqun.
Haqqun.
Halkaasaa uu baxayaa muuqaalkan TikTok reaction. Intaanu muuqaalkee kaa qosli siiyey gabadhan lasoo islaamiyey, maxaa ka leedahay? Comment waxaad leeyahay. Mac salaam.